Iyo doqonnimadaada oo maxkamadda oo ku baryaa, walaahi Bilaa talaa.
Kaalay. Kaalay, waxaan ku weydiiyey Fardus.
Ah.
Tan xataa filterkii waa kari waayey be hadda adigu waa u qarin kari waayey tani waaba aniga iga sii weynta, tani waa 50 jirkii korba u dhaaftay.
May, si saxa wallaahi maxkamadda oo iyadoo xataa walaa tubaraacayan, qof weyn waaye, qof weyn waaye maamadan, mana fahmi karo 50-ka xataa inay dhaafsan tahay, way ka muuqataa goomamkii. Hada waa liisoo weeraraa. Marka maamada maamo weyn waaye, maama way kugu dhacday, laakiin midaan ku qaadanaynaa maxkamadda heer Jarmalka 90% ummad fiyo ma jirto, maadaama ay heer Jarmalka xanuunsan yihiin, maamadaana mid kamida ee tahay. Walaal macan, ani Qays waxyaabaha qaarkood uu ku hadlaya shalay waa ku diidanayo, Ilaahay loogaa, laakiin maanta asaga ma caybeenin, asna wax ma dhihin. Nin raga oo kuu yimid oo gurigaaga adiga aa ku wacatay, bal dhegeysa, hooyaa tahay, single mother aa tahay, ilmaha kuu jooga, laba nin aa wacatay, hadhow booliis waa li kubsaday, diinta Islaamka waxaa leedahay waa li kubsaday, aa ku kubsaday, adaa dad isku keenta xataa hadday dhici lahaade, maxaa niman gurigaagu keenay? Camera duwa camera maxaa tartay? Ninka fadhigoo soo fadhiista, shaay waxaa u dhigta, wuu baxay, wax maa iska doonteen? Ad labadiin waa is soo ceebeynaysiin, walaalaa is soo ceebeynaysa. Haddan midaan kuu sheegaa, dhaqanka Soomaaliga, ninkaas Qays hadduu kuu yimaado oo ku dhaho beertaan rabe inaan falo, i dhegaysayaa, xataa adaa ceebaysan, isaga ma ceebaysno, waa Soomaalidii dhaqankooda. Anaa hadda kule waa ninkaan ogeyn oo single motherka saa ogaa ku ahay, walaal macan, adigaa wacate. Sidaas awgeed hadduu ku dhaho walaal macan, xoogaa cayaar yaraa cayaari rabne, maanta ceebta aday ku saarsantaa, xataa fiidiyowdaas haddaa noo keentin, dee adaa ceebaysan, nin Soomaaliya ma ceebaysno.
Farduusay, naaga af ka sheekeynaysa haddaad aragto waa naaga khatartaa wey. Afba hadday gabadhu bishimihiisa iyo hadday ku taraa hebel waa bishimo qurxoon yahay iyo hebel afkiisa sidana iyo waxa af hadday ka sheekayso waa macalimad salla calee, waa faham.
Waxaa gabadha baabuurka waa igu qabo wey, qolka gurigaa ku laabana, walaalaha kala siinaya, laakiin maamadan iyadaa isceebaysay. Walaal iska noqo, falaqada nagu qaado. Youtuberada dhan way soo qaateen wixii YouTube iyo Facebook, maxkamadda way iyo Facebook way saaran tahay, qof walba waa wadataa. Qaaluu inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aduu isdhehaysid qof ceebey oo inta jiroo 60-kii 2 sano kaaga dhiman tahay inay ceebta kugu soo noqoto, wallahi aadaan uga xumaa single mother. Single motherka qaarkood waaya, kulligiin idima haysto. Maxkamadda waa idin salaam insha Allah.
Waay, single motherka hadda ka horna mid baa dhacday, Farduusay, Tantu ka weyn baa jirtay oo iyaduna wiil yar uun madaxa kaga fadhiisatay intay filmaaniyo wax daadaawatay.
Maxkamadda.
Wiil yar oo ay shukaansanaysay unbay qaybtaa madaxa kii yaraa ilaa hadda xusuustiiba ka maqan. Markaa dumarka single motherka ah, dhalinyarada idinka yaryar iska daaya walaalayaal, dadka idinlaaleeg raadsada, Maahir iyo aniga oo kale iyana raadsada, laakiin dhalinyaradan aad madaxun kaga fadhiisanaysaan iska ilaaliya. Hadhow boolisku waa idin qabanayaan iyo dowladu waa idin qabanaya. Yasmin hee.
Haa, subax wanaagsan, jimco wanaagsan dhammaantiin.
Waa jimca, calaykum salaam.
Single motherka in lagu rafto waxa aad baa uga xumahay, because single mothertu iyadoo yar bay single mother noqon kartaa, iyadoo weyn bay noqon kartaa, da' kuma xirna. Marka single motherka yaan lagu fogaan, yaana lagu rafan, lambarka koowaad taasaan leeyahay, because waxaa jira single mothero badan oo dantooda yaqaan, owlaadooda korsado, oo aada qaali u ah, oo waxaan ku dhahay ilaa hadda xataa kuwa dee waaweynaado ilmahoodii jaamacada kasoo saaray. Marka hooyooyinka ilmaha korsanayo oo si kastaba dee ha u noqdaan single mother ayaan lagu rafan. Naag nin la joogo oo dee berri hadduu rabo iska tegi doono, yay single motherka ku rafan. Nin Soomaaliyeed horta lambar kow ma lahan, insurance lamaada gelin, waqti kuugu xiranna ma jiro, one day wuu baxayaa. Marka waxba yaan la israacraacin, gabdhaha single motherkana ha laga xishoodo, yaan loo bahalkii yaan lagu xadgudbin, waa lambarka koobaad. Gabadhani wiilku way isdamci karaan, ama ha weynaato ama ha yaraato. Anuu gabadha kuma xadgudbayo, maadaama qof dumara ahay, gabadhaa kuma xadgudbayo walaashaya. Wiilka way damci kartaa, asaguna wuu damci karaa. Wiilal yaryara waxaa arkaysaa hadda, anuu naag weyn baa ahay, gabar weyn baa ahay, 20 jiraa iska celin la ahay. Warmaandhow, orod iga tag, war orod, aniga adigu isma qaadi karni. Raggii laftirkoodu ayagaaba raadinaya, dhalinyarada ayagaaba raadinaya, hooyooyinkii single motherka laga celin laayahay.
In caruurta caanaha kaa cabaan uun bay rabaan, jacayl kuma qabaan.
Waxay rabaanba dee annaga waxba nagama quseeya, laakiin ayagii un baan raadinayo. Okay, gabadhani ninkan hadduu qodka usoo galay, ninkani hadda maanta qaysatee ilmo yarahoo cunug yarahoo sibiya ma ah, waa nin weyno adduunka meeluusa tegin la arag. Maasha Allah, Ilaahay horta barwaaqada wiilkaas uu ku jiray iyo farxadda Allah u siyaadiya asagana. Laakiin de waa nin weyn oo adduunkan waxaan ku dhahay meel kasta soo marayo, wuxuu raba soo arkay, caddaan iyo madowba soo arkay. Okay, gabadhii asagu hadday marka iska heleen Ama ay isshukaansadeen, ma ahan gabadha in eeda la saaro oo la dhaho see u shukaansatay, see ula hadashay, see u yeeshay. Dadku way isdamci karaan. 50 jir baa 30 jir damci karto, 60 jir baa gabar yaroo 20 jira guursanaya, 15 jir. Marka guurka iyo damacu iyo israacu waa wax qof walba asaga iyo tiisa.
Iyadu eeg Eeg, ninkan Qays baa la yidhaah, waa nin balaaye ah oo gabdhaha sidaa eeg. Qatra Qatroos miyay ahayd yareeda fashionka quruxda Soomaalida qaaday? Tii intuu kasoo tegay miyuu afuufan afaafan u joogay? Adigu caqli ilaa caqli baad leedahay. Intuu Qatra Qatroos kasoo tegay iyo Ingrid miyuu Walaa
Ee adduunka maxkamadda horta qurux layskuma raaco. Adduunka waxaa laysku raacaa qofku wuxuu asagu u baahan yahay. Hadduu qofka ka helo, meeqaa qurux badan oo laga cararayo. Maxaa arkaysaa gabar yaroo maasha Allah sanku halkaa fadhiyo oo gaabano intaa dhar laga, waxaa arkaysaa nin quruxda ka bata haysato, naagnimadeeday ku haysataa iyo laandheernimadeeda. Quruxdani waxba ma sheegto, raganimada iyo diricnimada iyo kartida baa wax sheegto. Markii gabadhan Soomaaliyeed hadday horta iyadu qalad waxay ku tahay ninka isshukaansadeen inay afaarihiisa iyo kaamirado iyo afkiisa iyo waxeeda nolosheeda inay private ka dhigataa la rabay. Hadday isku dhaceen inay banaanka ka marto, hadday ii sheeg isfahmaanna ay haysato. Dee inankaa yarkaa quruxda badan hadday isfahmi waayeenna banaanka ka marto, hadday isfahmaanna ay haysato. Marka anu marnaba ma dhahayo gabdhaha Soomaaliyeed ilaahumay 50 jirto, nin 30 jira wuu idiin banaanya.
In adeero yaaska yaaska in adeero yaaska Yaaska
20 sano aa ka weynta isku qabooji. Vitamin D baa laga helaa, vitamin C baa laga helaa, wax kastaa laga helaa, calcium baa laga helaa.
in adeero
Marka waxba
Way in adeero midan kuu sheego, yaaska midan kuu sheego, in adeer Ninkan Qays Qaysar isagu waa ragga warkiisa caddeeyey.
Ay.
Anigu wuxuu yidhi xiise wadhaq baan ahay, wiigiiba mid buu jeclaanayaa. Iqra Batros oo quruxdii Soomaalida qaaday ayuu ka baxsaday. Ingrid oo Danish uu ka baxsaday oo timaheedu halkaade dee afuufan afaafana wuu kula joogayaa. Taystiriye Qays jacayl u qaaday ee falowdii wataa imikaba oyday. Iyadu markay hore qaldaneed bay isleehayd Qays baa kula joogaya, ninka waxbaa ku soo dega, 24kii saacadoodba mid buu iska jeclaanaya. Hadday kaa qalbiga raacisay, dee iyadaa qaldaneed, in adeer.
Okay, horta Qays waa xiisoole suu noo sheegay. Qofka warkiisu wuu cadiyaa. Qays wuxuu inoo sheegay inuu xiisoolow yahay, inuu waqti la qaadan, in yara uu qofkaa la joogayo. Markaas adiga maxaa lagaa rabaa? Ninka xiisoolow wuu yahay, warkiis wuuba cadaystay. Inta xiisow ku jiro adna xiisaha kugu jiro, dantiina isku wata. Adduunku maanta waa danaysi, moogta, isku danaysta. Marka laakiin Qays anu waxaan leeyahay gabaryay jeclaanin ilaa uu asaga si dhaba wax u jeclaado. Laakiin inta ka horeyso siduu asaga yeelaya ha lala yeelo. Dad badan baana jiro Qays camal ahayn. Anigaas hadda anigaas xiisooley baa ahay. Ninka haddaan 2 bilood wado waa nacaa, kalar kaloo inoo noqdaa, wejigiisa digsibuu ila ekaadaa, koomba jajabta ilkihii waxbaan eegaya, alla wuxuu foolxumo kan baa haysatay.
Haye haye. Haye haye. Haye haye.
Haye haye. Marka aniga laftirkayga xiisooley baa ahay, yaa laygu soo degdegin.
Haye waay.
Salaamayaa ku socda.
Aad iyo aad waaya siida Daahiro, soo wanaagsan, jimca mubaarak.
Niyow maaragtay maamooyinka ragga saa sheegta aniga adiga camal ku jira mataqaanaa ee 60-ka u dhow ha raadsadaan. Dhalinyarada ha ka leexdaan maxkamadow. Xilligu waa fiid, waa maalin jimcaha, Jarmalkaa la joogaa. Niyow qisadan markaan dhageystay keligay baa iska qoslay, ma fahanti?
Haye haye.
Waxaana igu soo dhacday qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam, ma fahanti?
Calayhi salaam.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الابواب وقالت هيت لك. Niyow adduunkii qosol buu noqday, ma fahanti? Adduunkii qosol buu noqday.
Aad iyo aad.
Maamadan waxay tiri wiilkii waa wacay, wuu isoo wacay, waxaan ku yidhi waan shaqaynayaa, kadibna shower baan qaatay.
Way sii maydhatay.
Baatigii mataqaanaa ii sheeg basasha iyo dhinaca ka jeexnaa waa la bedelay. Yaa waa maalin jimcaha, unsii waxbaa la shiday. Ninkii isaga ahaa waxaa la yidhi haye diyaar baa ahee kaale.
Ha, way sii maydhatay dee, ha.
Dad waaweyn baa nahay niyow, yaa la waalaya.
Haye haye.
Ma fahmaysaa? Dad waaweyn baa nahay. Maamadan waxaan leeyahay aniga waa qofkii ugu horreeyey ee soo qarxiyey.
Haye haye.
Iyadaa soo qarxisa daacadda. Ma jecli maaragtay gabdhaha in lagu socdo. Qays maaragtay iyadaa u wacatay. Daacadda marka laga hadlo arag, adduun baan joognaa. Anu maanta haddaan Jarmal ama meel tago, walaasha Yasmiin waxaan leeyahay kabaabka kaasoo horjeeda igu imow. Waxa gabar gurigeeda ay nin ugu ballamisaa, dad waaweyn baa nahay. Nin baa la socda hadda, ninka ilfuur ma ahan, waxaa loo soo sheegay annaga ma ogin labadan qof oo teeda kale. Cabdiraxmaan, oo qofka hadduusan waalnayn.
Waxan waa la soo diyaariyey. Labadan qofood hoos bay iskula soo hadleen. Intaanan guriga la imaan taleefon baa la iskula soo hadlay. Baatigee wadataa, xaggee u jiiftaa, gabsaa waxbaa jira, ma fahantay? Marka yaa nala waalin annaga, ma aragtay, yaan wixii la raba nalaga dhaadhicinin. Gabadha kule shower baan qaatay, kadib baan iri ii imow.
Ha, waan sii maydhmaydha, waan caajisanaa, kadibna waan shower baan qaatay, kadibna kareemiyaan marsaday, kadibna dirac baan xidhay, kadib baan wacay. Salacale waxbaa jira, waxaa hadhayba.
Niyo sanadkan Yurubna aad bay u qabowdahay, ma ogaani waxa maaragtay qabowgii aad buu mataqaanaa.
Ha, waa December dee, waa December.
Maya, sanadkan sanadii hore waaba ka duwan yahayba si aada, ma fahantay? Marka ninkan dhallinyarada ani waxaan dhihi lahaa, maaragtay, ma ogi wuxuu sameeyey, maamadana ma ogin waxay samaysay. Teeda kale, dadka maanta caanka ah intooda badan qalmaan yar bay wataan, ma fahantay? Qalimaan yar bay wataan oo gurigii soo galaan, xataa haddii kaamiro qarsoon ay ku jirto u sheegaya. Bal kaamiradii weyneyd ee ayooyinkii mataqaanaa ii sheeg Yurubiyaanka laga alifay, markaa soo gasho dukaankii maaragtay Lidlka aa u malaysid ee guriga ku dhegan tahay, ninka wax ku damcaaya hadda ma ogi hadduu waala yahay ninkanna, maaragtay, maxkamadow meeshii allo ku raacaysa lagama keenin. Waa nin meelo soo marmaray, waa nin Dubay soo baashaalay.
Ninka dambe isagu waa iga ilbaxsay. Isagu dee waa dadka Hargeysa ku dhashay, anigu Wajaalaan ku dhashay, intii dambe un baan Hargeysa joogay. Isagu waa iga ilbaxsay kolley, ha, isaga ma gaarayo aad iyo aad.
Fahmaysaa? Hadda arag, nin hadduu ahaan lahaa nin reer baadiyo hadda meelihii laga keeno oo farta ay gaartay ah, waxbaan dhihi lahayn. Laakiin ninka reer magaalka oo meelaha soo marmaray oo Baariis taagnaa oo maaragtay ilaa Amsterdam aan kusoo arkaynay, ninkan nin maaragtay isagiiba daalan oo fudeedkaa ku baxaya ma ahan. Tan kale, gabadha aan u garawno ee afkiisa soo uray hadday dhahday nimaya, waa xaqiiqo. Dad waxaa jira hadday ku ag maraan laabta ku xanuunaysa, iska daa inaa u dhawaateen. Taa xataa aan ku qaadano, laakiin gabadhan walaasha ah ani ahaan iyadaa qaldan. Kow waa hooyo, labo waa gabar muslimad ah. In ay meel la soo mar badan baan dhahnay, maaragtay, waxyaabo badan oo annaga naga ahaa, maaragtay, naga ahaa ceeb naga ahaa oo diiniyan dembi ah oo aanan wanaagsanayn baa caadi laga dhigan doonaa. Mar dhow waxaan arki doonaa gabar dhehayso hebel waa isla noolnahay, ama wiil ku dhahayo heblaayo waa isla noolnahay, oo bulshadina caadiya u arkayso. War Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nabigeenaba way noo sheegeen, labada qofood ee ajnabiga iska ah hadday guri isugu imaadaan shaydaan baa saddexeeya. Waay nin ajnabi kaa ah aanan ku qabin, lagugu ogeyn, maaragtay, aad intaad guri ugu soo xirato, maaragtay, aad leedahay no walaal, weliba xilli habeen ah, arag, xilli habeen ah, xilli habeen ah. Ilaahay aa ka baqno. Gabadhan hadday ehel leedahay, hadday tol leedahay, lala hadlo, maaragtay. Tan kale arag, waxaa ku sheegaa ninkan, dhegeyso, ninkan waaba ku soo damcay, waa taadan kuu raacnay, waaba nin saqajaana, wuu ku soo damcay, waa iska riixday oo waxba kuma gaarinba. Waay intaa meel usoo fadhiisataa u leedahay waa laysoo dhawaado, waa la yeelo, block buu nin xun buuba ahaabe, saqajaan qasiis buu ahaa, block buu ku saaray. Alxamdulilah miyaa dhahaysaa mise waa soo qarxinaysaa neo maama?
Waxay ka xanaaqday falowgii buu ila noqday leedahay, haa.
Ee waaba alxamdulilah ina dhahday ahayd. Sow nin xun folowgii kalama laaban. Nin saqajaana oo iyadoo walaashiisa oo mataqaanaa gurigeedii ku ballamisay oo sharaftay, sharafkeedii inuu ku ciyaaro damcay, soo falow kalama laaban. Maxay u daba carabtaa marka? Waa new baashaan arag, baashaan aniga waxaan u jeedaa islaantii mataqaanaa tiri Nabillahi Yuusuf alayhi salaam baa damcay, maaragtay, markii dambane maaragtay baasha ku dhamaatay qamiiskiisa hadduu uu hore ka jeexay.
Xagga hore ka jeexay iyo xagga dambe, haa.
Ma fahmaysaa? Gabadhan wiilka iyadaa damacday, damiciina maaragtay wuu u socon waayey, maaragtay, fuustay riixaysaa, waxay is leedahay bal ha lagu barto. Hadda haddaa aragtid Yurub iyo Maraykanka, naagaha ugu caansan, Cabdiraxmaanow, naagaha ugu caansan waxay ku soo caanbaxeen hebel baa idab saaray ama hebel baa idamcay. U fiiri maanta Kim Kardashian oo naagaha adduunka ugu caansan kow ka ah, ugu dhaqaalaha badan ah, family Kardashian dadka dhan way yaqaanaan, waxay ku soo caanbaxday iyadoo wallaahi arag, hadda annaga waxaa maraynaa meesha ugu liidataa maraynaa, meesha ugu liidataa maraynaa. Hebel baa idamcay maanta gabar meel la soo taagan ama hebel baa Ilaahay ka cabsada, gabdhaha loo caqli celiyaan leena, waana ka baxa.
Waay, Maahiro, waxa kaloo ilowday, niyow, waxaa jira markaad dadka social media ka arkaysa dad badan oo qurqurux badan ayaad arkaysaa. Iminka gabadhan iminkaaban anigu ka didsanay, waxaa laga yaabaa inuu markii bilaabo filterkii ku arkay dee inuu ka baxsadayba. Dadka qaar baa filterka qurux ka dhigayaayo, marka dambe subxaana gaaniis iyo waxaad u ekaanaysaa un South Sudan. Qofkan qofkiiba maaha, five baad gelinaysaaba.
Maxkamadda ilaahu anigii Yaasmiin ana kaa hor imaan, aniga haddaa iga hor imaado waa maaragtay ya. Gaalkii filterka soo saara Allah noo soo hadiyey.
Ilaahay baa mahaddaas kale. Haa, waa wax yaroo wanaagsan buu kaa dhigaya. Qowlol kaa weyn oo bilaa filter uu Ilaahay tusay. Iminka waxbaa ii sasawirma. Waxaan siinayaa yaa sideed usoo kala horeyseen dee? Emiliano miya? Emiliano.
Emiliano, yes, salaamu calaykum, Jimca mubaarak.
Emiliano Ali, soo dhow, Jimca mubaarak.
Hadda jimcaha waxaad sugayseen gabar oynaysa say u eg tahay. Marka gabar qoslaysa soo gashay oo nimankii gool ka dhalisay. Yeah.
Ya, maxaa tiri?
Jimca kasta waxaad sugtaan gabar ooyeysa oo dhahaysa ninkii baa iga cararay. Marka jimcaha gabar fiican waxaa soo gashay filmo inta idiin daartay tiri.
Mayada mayg isku qaadatay mise raggii bay wax ku yeeshay markaa?
Ayada mayg kuma qaadan walaal, iyada qalad may sameynin. Qaladka only ay samaysay gurigaaga inaan nin u ogolaad ku qabin horta waa xun tahay, wax fiican maaha. Laakiinse dad buu la tegay bay tiri. Dad baa la socday. Ninka balaan buu lahaa, balaankina u shaqayn weysay. Marka gabadha I don't think inay qalad leedahay aniga. Habarna Maahana gabar yar oo qurxoon oo kala dhacaysa u jeedaa gurigeeda nadiif yahay kaaliska arag inay tahay habaysan.
Oo qalad.
Marka qaraarka iska daaya, jimcaha waa idinka qasantay, gabadhaad soo qarxisaan waa la waayey. Marka maasha Allah sidaa gabadha gabar aan waxay ila tahay gabar maasha Allah fiican.
Maxkamadda lawyer ku daa halmar. Emiliano, waxaan ku weydiiyey haddii maamada aysan wax u qarsanayn wiilka la socday Qays ee marka uu baxay, soo ma ahayn inay dhahdo walaalow annaga haddee wax taa ma jiraan, adba wiil walaalkaya tahay joog? Iyada laftarkeeda inay ogolaato xoogaa qalad kuma hayn, ilan wiilka iyadoo joogtuu baxay.
Walaal, nimanka Soomaalida saqajaanimadooda yaqaanaan inay intay guryo soo galaan naag inay qabs fiilinkiisa dhan gurigaas dhan wuxuu soo galay waxay ahayd in malaha naagtan qabsado, waa la isla ogaa. Laakiin gabadhan way ka horreysay.
Su-aasheeda fahan abaayo, su-aasheeda fahan. Su-aasheeda fahan. Wiilka wiil baa la socday, wiilka la socday gabadhii markuu wiilkan keenay uu cabaar joogay, waan baxayaa buu dhahay. Gabadha maadaama gabar keligeed ay tahay gurigana cidla joogin, soo ma ahayn ayada laftirkeeda inay wiilkaa kale insurance ka dhigato heesekuridkeeda ee dhahdo walaal dhib ma lahan, ani wiilkan waa walaalkeeye, nala joog, caadi waan wada sheekaysan karnaa, oo iyada laftirkeeda ninkaa kale aysan sii dayn, sooma wacnayn haddii iyada aysan wax u qarsanayn?
Haa, way wacneed, laakiin inay ku tiri miyaad oged, adna maada joogin, adna maana joogin, ma fahantay? Secondly, camera haysataa, isna qof kasta nimankan Soomaaliya inay iska reeb garan karaan oo iska kori karaan. Naaga ad adag baa jiro, iska ad adag. Hadday gurigeeda u ogolaato laba qof usoo galeen ee mid ka siibtay, kii kalena dee inuu uraya aragtay diqsi yahay ee iska ceyrisay. Maaha inaan gabadha ku cunno oo single motherada waa saana lagu caayo. Allaahuma baarik dhaha, way iska celisay jimcahaanay to mataqaanaa.
Yaa iska celisay? Sideed ku ogaatay? Waaba gurigeedii bayba geysatay bay sidee iskaga celisay?
Dee iska ceyrisay. Diqsi baa usoo galay, diqsiga banaankay geysay. What's the problem? Way ceyrisay.
Oo maxay uga daba iminka isagiiba ma social media maxaa ka daba ooyeysaa markaa?
Waxay uga daba ooyeysaa dee inta xisir lagu soo dhigin oo lagu dhin gurigaasaan gala, dee sheeg hortiis, sheeg goolkii idinka dhalisay.
Ma adigu ma TV kala daawataa markaa, Emiliano?
Ma adinka taa xali hurdeen baan anigu daawaday showgan.
Ya.
Intaad hurdeen baan daawaday xalay.
Ma naagta intay nin gurigeedii geysatay le afkeedii ka sheekaynaysa uu urayay afka?
Waa qalad walaal inuu guri la geysto. Aniga waan ka soo horjeedaa gabar haween ahoona nin la joogin walaalkeed ama mataqaana inankeedu weyn inay niman soo xaraysato stranger, waa qalad. Laakiinse qalad kale ma arko.
Qalad kale ma aragtid?
Qalad kale ma arko because she's single mother. Single mother dadta waa bini aadan, way damci kartaa, samaha in Soomaali laakiin ninka
Meesha gabadh yar haddaba ma joogto, waa islaan weyn oo aniga igu daa, waa islaan 60 jira oo dawaqday.
ninka
Caruuraheeda iska korsato.
Wallaahi Ma gabadha baa 60 jira?
Caruuraheeda iska korsato. Qofku qofkiisa ha raadsado. Iqra Batros oo quruxda Soomaali qaaday buu ka soo baxsaday, Ingiriid oo Daanishu ka soo baxsaday, islaantan South Sudan ta u eegay marka bilaafilta la arko de waa baxsaday yarku. Sababta u baxsaday waa sida qowlalkaa weyn markuu arkay five mo buu faarax buu noqday.
Afkiisa uraya kaamirada markuu arkuu cararay, that's the reason. Tug buu ahaa. Afkiisa uraya marka afka malaha sanka inta iska xirxirtay buu is yiri tan mataqaana way ku urisay, balan ka carara meesha horta. Jimcaha waa jimcihii ugu fiicnaayo gabar qoslaysa noo soo gashaa, naga qasinina please.
Haa, qosolka inaan isku si u aqoon Emiliano iska xalay maad seexan baan u maleeyaa, iska seexo.
Ragga daatiin waxaad jirtaan haween ooynaysa, waan fahmay hadda sheekadiini gamekiina.
Gabadhan qaladka keliya ay samaysay waxaa weeyaan nin bay soo gelisay gurigeeda, gurigeedana camera Ilaahay dee qolalka kale wax ku jirana maanan ogeyn. That's the only thing I see qalad aniga.
In adeer dad badan oo bilaa filterka in looga baxsanaya waynu ogeynay, Emilianay. Dad badan bilaa filter waa looga baxsanaya, qawlalka weyn baa soo baxaya.
Wallaahi. Waa walaalayaal aniga. Asalaamu calaykum. Allahuma baarik dhaha gabadha, allahuma baarik. Waa gabar shaqaysato Qurux badan oo kaaliska arag oo af carabi taqaano oo mataqaanaa.
Allahuma baarik. Af carabi bay taqaanaa dee, wataasaa lagula jooga. Haddaba af carabi bay taqaanaa, ha lagula joogo. Salli cala wataa laga baxsada.
Tuug buu ahaa dee, tuugana markuu arko tuug kale inuu guri ku jiro, laba tuug isku meel ma joogaan, ma fahamti?
Maxkamadda ta kale waxay ku leedahay, arag, waxay ku leedahay haddii maaragtay WhatsAppka iga saartay, block, unfollow ay dhahday, masajadeenii aad tirtirtay, aa u malaynayso micnaha labada ninkan wuu cararay, maxaa u daba cararaysaa haddii mataqaana aa karti leedahay?
Ha, adinka laydin soo ceebay ma jecdinin miya horta? Nimanka haddaad tihiin in adinka laydin ceebay ma gabdhaha
Macaan, wax ceeb la dhaho maahan. Arag, waxaa kuu sheegaa maanta hooyo, ani hooyaday ama walaashay, ceeb wax la dhaho ma jirtaa abaayo. Ceeb waxa kuugu filan oo wallaahi gabadha hadda dadkay ka dhalatay iyo dadkay dhashay ihaano ugu filan. Anigoo hooyo ah baa nin isoo wacay. Dhegeyso hadalkan, dhegeysa abaayo. Qofka xataa waxaa la rabaa markuu wax soo ceebeynayo ama maaragtay uu wax samaynayo in uu maaragtay isaga uusan istooganin. Arag, nin baa isoo wacay oo wuxuu yidhi waan kuu imaanay. Waxaan dhahay shaqaan ku jiraa. Waan ka daba wactamo, arag, shower baan qaato, waa isdiyaariyey, waa ka daba wactamo, ii imaw baan dhahay. Bal Ilaah baan kugu dhaariyay, hadalka gabadha iyada istooganayso meeg toos.